الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 10aad ee kitaabka Jaamicu Sunna, axaadiista 37 kitaab oo ka mid ah kutubta ugu waaweyn ee axaadiista lagu jamciyey. Ilaa 4000 oo xadiis wax ku dhow ayuu keenay mualifka raximah llahu tacaala. Waana axaadiista dhowr iyo soddonka kitaab oo laga reebay sanadkii iyo soo celcelintii tikraarka ahayd iyo axaadiista aan sugnayn. Waxaa ku jira dhammaan axaadiista ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood, axaadiista ku sugan ama saxiixa ah ama xasanka ah. Waana kitaab jaamica oo laga helayo axaadiista kusoo aroortay abwaabtii shareecada oo dhan, oo sida mualifku uu sheegay qofku uu ka dhigan karo wardigiisa iyo meesha uu ula laabanayo haddii uu u baahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam wax alla wixii la xidhiidhay ee laga soo guuriyey. Wuxuu u hormariyey kitaabu dikri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo meel isugu geeyey hal kitaab dhammaan axaadiistii ku saabsanayd nabiga calayhi salaatu wasalaam, haday dhalashadiisii tahay, haday geeridiisii tahay, noloshiisii, yaraantiisii markii loo waxyooday, Quraysh iyo reer Maka wixii uu kala kulmay, Madiine markuu yimid, kulli mucjizaadkii lagu xoojiyey ee Qur-aanka la socday, habdhaqankiisii gaar buu u soocay meel kastaoo kutubta ay kaga jiraan. Ilaa iyo 150 xadiis wax ku dhow ayuu keenay. Wuxuu ku xijin doonaa axaadiista ee Qur-aanka sharxaysa, iyagana 240meeyo wax ku dhow xadiis uu xidhiidhin doono, saasuu ku wadaya. Waxaan soo gaarnay xadiiska 69aad ee Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey, waana axaadiista ka hadlaysa waxyaabihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu kala kulmay Quraysh ee dhibka ahaa, gaar ahaan odayaashoodii, iyo sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu uga difaacay. Can Ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: baynamaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam yusallii cinda albeyt, iyadoo nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu beytka Kacbada loo jeedaa ay ku tukanayo, wa Abuu Jahlin wa asxaabun lahu juluusun, Abujahl iyo rag kale oo ay isleeyihiin ay fadhiyaan. Asxaabta hadda wuxuu ka wadaa kooxdiisii iyo raggii la levelka ahaa ee maamulka Qureysheed la wadaagayay, Makana odayaashoodii ka mid ah ay fadhiyaan. Waqad nuxirat, iyada oo la bereeyey oo la dhuundhabay oo la gowracay, jazuurun bilams, shalay waqti ka midana geel la gowracayoo waxa weeye Maka lagu qashay. Sababta hadda uu sheegaya geelaas gowriciisa iyana uu keeni doonaayo, dee waxyaabihii geelaas ka soo hadhay oo mandheertii iyo wasakhdii iyo ayuu Abujahal ku talin doonaa in nebiga lagu waxyeeleeyo. Faqaala Abuu Jahlin, wuxuu yidhi: ayukum yaquumu ilaa salaa jazuuri bani fulaan? War yaa u istaagaya oo soo qaadaya mandheertii geelaas la qalay ee ree bani fulaan? Wuuna magacaabay qabiilka uu ka hadlayo, xaafadda iyo aagga geelaas lagu qalay. Yaa soo qaadaya, buu yidhi, wasakdaas mandheertu ay ka mid tahayoo fa yaakhudahu, soo qaado oo fayadacahu, oo saaraya markaas bayna katifey Muxamadin, Muxamed korkiisuu ka wadaa, laakiin labada garab buu magacaabay dhexdood, maadaama nebigu sujuudsan yahay. Bayna katifey Muxamadin idaa sajada, markuu sujuudo dhabarkiisiibaa kor soo xige, meeshaas waxa weeye siman oo labada garab dhexdooda ah ka saaraya, buu yidhi, oo kaga wasakhaynaya. Yani waa beytkii Ilaahay.
Waa rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, sujuud buu ku jiraa. Markaasuu leeyahay, yaa qurunkaa dusha ka saaray oo hawsha inoo qaban kara? Fanbacatha, waxaa u banbaxay, ashqa alqowmi, dadka kii ugu nasiib darnaa xagga Ilaahay, waxa weeye wax khayri uusan u jirin oo uu sheegi doonaa magaciise. Fa akhadahu, waa soo qaaday wixii loo diray. Falamaa sajada anabiyu sala allahu calayhi wasalam ayuu wadacahu bayna katifayhi, labadaa garab dhexdooda oo meeshaas wax qaban karta ah yuu ka saaray. Dadka qaar baa markii la aflagaadeeyo ama waxyar lagu qabsado cadhooda, laakiin bilowgii dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibka loo geystay Ilaahay unbaa xisaabin kara. Sida aan arki doonana, wax isaga shakhsiyan loo geysanayo oo dhib ah uu aarsan jiray ma jirin, ilaa in jihaad lagu jiro oo seefta laysu haysto oo qof walba uu qofka kale ee kasoo horjeeda uu ka takhalusayo, markaa dadkaasuu ka mid yahay. Wa fii riwaaya, id jaaa, waxaaba yimid oo hawshaa u qumay Cuqbata bni Abi Mucayd baa la yimid oo keenay bisalaa jazuurin, geelaas la qalay yaa mandheertoodii ayuu, maxaanku idhaahdaa, soo qaaday uu la yimid. Faqadafahu, wuxuu ku tuuray, uu ku ganay, bimacnaa wuu saaray uune, calaa dahri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Intaa markuu sameeyey, fastadxakuu, way isla qosleen. Hadda istadxaka waxaa loo keenay qosolka way iska raarraadiyeenoo, dee waxaani wax lagu qosla ma ahayne, way iska raarraadiyeenoo qof walba inuu qoslo isku dayayoo way iskula soo jeesteenoo isagaaba sheegaye. Wa jacala, wuxuu gudagalay, bacduhum, qaarkood, yamiilu calaa bacdin, qaarka kale inuu waxaa weeye u iilanayo oo qosolkii ay iskula dhacayaanoo waxa weeye haddee waad aragtay dadku markii ay aada iyo aada u faraxsan yihiin oo ay qoslaan, qaarkood qaarka kale ayuu isku soo leexiyaayoo dhabarka ka qabtaayoo usoo foorarsadaayo gorodaa la isgeliyaayo, halkaasay ka tuureen. Cabdulaahi wuxuu yidhi, wa ana qaa'imun anduru, aniguna aan taagnahay oon fiirinayo. Low kaanat lii manaca, haddii difaac iyo awood aan kaga celiyo aan lahaan lahaana, daraxtuhu, waan ka tuuri lahaa can dahri rasuulillaahi sala allahu aleh wasalam. Ma taaban kara Cabdulaahi, sababto Cabdulaahi Hudayl buu ka dhashay, baadiyahay degan yihiin, far ma saari karo. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalamna saajidun, uu sujuudsan yahay, maa yarfacu ra'sahu, madaxiisana uusan soo qaaday, kor soo yeelin, xataa intalaqa insaanun, ilaa qof markaa uusan magaciisa sheegin uu baxay. Fa ukhbira Faatima, ama fa akhbara, xataa fa akhbara, uu u sheegay Faatima, Faatima uu u sheegay waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhacay. Faadumana haddii wuu sheegi doonaa, markaa way yarayd. Fa jaa-at, way timid, wahiya Juwayriyatun, gabadh yar bay ahayde. Fataraxathu canhu, way ka tuurtay. Iyaguna waxba uma geysanin, waxbaa u noolaa, dhib kasta ha qabeen, laakiin caruurta iyo gabdhaha iyo haweenka iyo waxaa weye weli way badbaadinayeen, way ka tuurtay. Uma dacaa calayhim, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa habaaray. Dee dacaa baa calaa lagu gudbiyey, waa habaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ogaada hadda ambiyadana dhaqankooda habaarku kuma soo degdegi jirin, laakiin xaaladuhu markay halkaa gaadhaan, beytkii Ilaahay, rasuulkii Ilaahay, iyadoo sujuud lagu jiro, waxba ma dhino. Wa kaana idaa dacaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu gacmaha markuu habaartamaya ama uu Ilaahay tuugayana, dacaa halaathan, saddex jeer buu kusoo celin jiray. Idaa dacaa, markuu habaartamayo, dacaa halaathan. Waidaa sa'ala, markuu wax su-aalanayana, sa'ala halaathan, saddex jeer iyo wixii lamida buu kusoo celin jiray.
Uma qaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma calayka biqurayshin", Ilaahu Quraysh qabo, Ilaahu Quraysh qabo buu yidhi, halaatha maraatin, saddex jeer. Falamaa samicuu sawtahu, codkiisii markay maqleen ayaa dahaba canhum adixku, haddii la hoos dhigo daadka riwaayadaha qaarkood, ama dahaba canhum addaxiku, daadka la kordhiga, labadu way soo arooreen. Qosolkii iyo qoslidii iyo qaabkay u qoslayeen bay riwaayaduhu kulminayaan in saas lagu fasiro. Habkay u qoslayeen iyo qosolkii yaa istaagay, sababtaa nebiga way garanayeen, beytkii Ilaahayna way garanayeen, qosolkii baa go-ay. Wakhaafuu dacwatahu, habaarkiisana way ka baqeen, way cabsadeen. Intaa kuma joojina. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma Ilaahayow", markii hore caam buu habaaray, "calayka biabi Jahli bni Hishaamin", hadhow magaciisu sheegi doonaa riwaayadda kale, "calayka biabi Jahlin wa Cutbata bni Rabiica wa Shaybata bni Rabiica waalwaliid bni Cuqba wa Umayata bni Khalaf wa Cuqbata bni Abi Mucayd." Waa ninkii isagu shaqada qabtay, waa lix halkaas. Wadakara asaabica, kii toddobaad buu sheegay, raawigaale Ibn Mascuud ka warinaya, walam axfadhu, mana xifdinin buu yidhi anugu, laakiin hadda riwaayadda soo socota yuu ku sheegi doonaa midka toddobaadna. Wuxuu yidhi: "Fawaladii bacatha Muxamadan", ama xataa qofka ee odhanaya, maxaanku idhaahdaa, qofkii toddobaad buu sheegay, inuu Ibn Mascuud yahayna waa dhici kartaa riwaayadaha qaarkood. "Fawaladii bacatha Muxamadan baan ku dhaartay, sala allahu calayhi wasalam, bilxaqi, laqad ra'aytu, waan arkay buu yidhi Cabdullaahi, aladiina samaa, kuwii uu magacaabay maalintaasoo hebel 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 uu yidhi, sarcaa yowma Badrin, maalintii Bader iyagoo daadsanoo intii la laayay dhacay, dhulka yaallo oo daadsan baan arkay buu yidhi. Uma suxibuu, loo jiiday, ila alqaliib, ceelkii ceelasha Bader ka mid ah, qaliib Bader weeye, lagu guray intii loo jiiday, weliba ixtiraam daro lagu, maxaanku idhaahdaa, aan dan laga lahayn ayaan arkay buu yidhi. Habaarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaaya: "Fa uqsimu billaahi", Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, "laqad ra'aytuhum, waan arkay, sarcaa calaa Badrin, iyagoo ceelkii Bader daadsan oo lagu riday ayaan arkay buu yidhi. Qad hayara Bader, maxaanku idhaahdaa, ee banaankii meeshii goobta ahayd ee dagaalkuu ka dhacay daadsanoo, qad khayarathum shamsu, qoraxdiina ay badasho i doorisay. Dagaalku markuu dhacay oo la laayay, Ilaahay tabaaraka watacaala idankiisa cabaar bay yiileenoo dee dhulkuna waa kulul yahay, qoraxdii baa doorisay oo isbedel baa ku dhacay. Markaas kadib ayaa waxaa weeye wa kaana yowman xaran, maalin kulayl bayna ahayde. Isbedelkaas markuu qoraxdu ku samaysay kadib yaa la qaaday oo ceelashaa lagu ridi doonaa. Akhrajaahu, Bukhaariy Muslim baa soo saaray, walafdu limuslim walilbukhaariy. Qaala: "Allaahuma calayka biquraysh", buu yidhi, "Allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh." Uma samaa, wuu magacaabay haddana oo qaarkood buu tiriyey oo "Allaahuma calayka bicamri bni Hishaam", oo kaas markaan Abujahal muusan dhihin riwaayadaane, magaciisiina wuu sheegay. Waa Cutbata bni Rabiica wa Shaybata bni Rabiica walwaliid bni Cutba wa Umayata bni Khalaf wa Cuqbata bni Abi Mucayd wa Cumaarata bni Lwaliid. Wakaa marka kii toddobaad. Qaala Cabdullaahi: "Fawallaahi laqad ra'aytuhum sarca, baan arkay, yowma Badrin, uma suxibuu ila alqaliib, loo jiiday oo lagu guray ceelkaas, ceelashii qaliibi Badri ka mid ahaa." Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu aley wasalam, wuxuu yidhi kadaba intuu, maxaanku idhaha, ka daba hadlay, hadal dheer buu jeediyey, laakiin qeybta hadda uu ka soo qaatay: "Wa utbica asxaabu lqaliibi lacna." Intaa laguma joojinine, in la laayay oo lagu jiiday oo halkaa lagu tuuray waxaa u raacsan lacnad baa u wehelisa. Marka qofka bini aadamka ah noloshiisa waxa ugu qiimo badan meesha ay ku gabagaboobayso.
Haddii meeshaa noloshiisu ay ku gabagaboonayso, ay ku dhammaanayso, wax ka qaldamo, wixii horay uu u soo ahaa nooc kastoy ahaydba waxba uma tarayso. Nimankaas si kastoy odayaal u ahaayeen oy sharaf ku lahaayeen Quraysh dhexdeeda, mar haddii taa ay ku gabagabowday, cadhadii Ilaahay ayay la hoydeen bay noqonaysa. Qofka noloshiisu meeshay ku dhammaanaysa baa ugu muhiimsan, yaa ugu muhiimsan. Xadiiska 70aad Imaam Muslim baa wariyey. Kanna waa qeyb ka mid ah Abujahal iyo saaxiibadii waxyaabahay ku dhiiran jireen, oo weliba isagu uu soo hormari jiray. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Imaam Muslim baa wariyey, qaala qaala Abu Jahlin: hal yucafiru Muxamadun wajhahu bayna adhurikum? Waryaade, Muxamed ma wuxuu caraynayaa oo maxaanku idhaahdaa uu booraynayaa hortiina? Miyuu wejigiisa ku booraynaya, uu ku caraynaya? Salaadii buu ka wadaa, ogow, ninku waa inaga dhashay buu ka wadaa, waa inaga dhashay, amiin buu ahaan jiray ree maxaan Bani Haashim, odayaasha aabayaashiisa waad garanaysaan, sidaanaan ku fiirsanaa buu ka wadaa, carada wejiga uu ku xoqeeyo. Faqiila, arrintaas waa laga jawaabi doonaayo, alfaada uu isticmaalay wax u dhowo la macno ah baa la keeni doonaa Qur-aanka dhexdiisa. Faqiila nacam. Qaala: wallaati waalcuzaa baan ku dhaartaye, lain ra'aytuhu, haddaan arko, yafcalu daalika, isagoo sidaa samaynaya, la ata'anna calaa raqabatii, luquntaan kaga istaagayaa, kaga joogsanaya, watica kaga joogsanayaayo. Haddee luqunta wuxuu u leeyahay wuu sujuudsan yahay markuu rabo inuu ku istaago. Aw la ucafiranna, waxaan ka ciidaynayaa oon ka caraynayaa, wajhahu, wejigiisa, fi turaabi, caran kaga booraynayaa, maadaama isagiiba uu samaynayo waan usii kordhinayaa. Faataa rasuula Allahi sala allahu alih wasalam wahuwa yusallii, isagoo tukanaya buu u yimidoo zacama, wuxuuna araadaba hadda laga wada, wuxuuna damacsanaa uu rabay. Zacmada hadda waxaa loo jeedaa wuxuu damacsanaa uu rabay, uu ku talagashanaa markuu soo aadayey, liyata'a calaa raqabatihi, inuu luqunta iyo qoorta kaga istaago, lugta inuu ka saaro. Famaa faji'ahum, kuma kedininba. Ninkii odayga ahaa markuu xagga nebiga aaday ayaa Ilaahay waardiye usoo diray oo wax lagu soo kediyey, malag iyo god xagga meesha udhaxaysa laga qoday iyo holac laga muujiyey iyo dibdib buu usoo baxay. Marka famaa faji'ahum, kumaba kedininba, minhu xaggiisa nimankii fiirsanayay, ilaa wahuwa yankusu calaa caqibayhi, isagoo xagga cidhbaha u socda mooye, gadaal gadaal baa laga wadaa, isagoo dibdib u baxaya oo dibdib usoo istaagay oo aan awoodinba xataa inuu soo jeesto, gadaal gadaal buu u socdaa. Wayataqii biyadayhi, labada gacmoodna isku ilaalinay oo wejiga saas labada gacmood intuu isku celiyey, sidii qof maxaanku idhaahdaa wax lagu soo taagayo oo lasoo weeraray. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: maa lak, war waa sidee, maxaa kuu dhacay? Faqaala: ina baynii wa baynahu, aniga isaga waxaa noo dhexeeya, la khandaqan, god baa noo dhexeeya oo min naari, naaraho, wa hawlan, iyo wax weyn oo halis ah, wa ajnixa, iyo waxa weeye wax garbale buu, daa ajnixa buu ka wada, wax garba ay ka muuqdaan oo weyn oo halis ah iyo god la qoday oo naari ka holcayso baa iiga muuqda yidhi, iyagoo ma jeedaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: low danaa minii, hadduu iisoo dhowaan laha, uu soo socon lahaa buu ka wadaa, lakhtatafatu, waxaa kala dafdafi lahayd, isaga dhanba kala googoosan lahayd oo kala qaadan lahayd, almalaa'ikatu, malaa'igtii, cudwan cudwan, xubin xubin bay u kala goosan lahayd, kala dafi lahay isaga dhan, gacanta xagga, lugta xagga, malaa'ig dhan baa lagu soo dayn lahaa. Dee Qur-aankana way kusoo aroortay, Suurat Alisra iyo waad kusoo marteen.
Aayado tilmaamaya markii qofkii haweenka ahaa iyo ninkan oo kale iyo ay damceen inay nebiga wax yeelaan, may way arki waayeen. Qaala faanzala Allahu tabaaraka wa tacaala caza wajalla, hadalkaasuu ku daray, soo dejiye aayadahan qur-aankaabuu kusoo dejiye. Wuxuu yidhi raawiga: laa nadri fii xadiidi Abi Hurayra, riwaayadda Abi Hurayra maxaan ku idhaahdaa, kuma anaan arag buu ka wadaa, aw shay-un balagahu, mise shay soo gaadhay inuu yahay oo riwaayadda Abu Hurayra dheeri kuwa inuu yahay iyo in kale moojiye. Wuxuu Alla soo dejiyey: kalaa ina alinsaana layadqaa, qofka bani aadamka ah waa qooqaya, wuxuuna qooqaa an ra'aahu istaqnaa baa ku jirta. Wuxuu isu arkay inuu deeqtoon yahay oo wax heli karo, wax qaban karo, ayuu qooqiisu bilowdaa. Ilaa qowlihi ara'ayta in kadaba watawalla, yacni Abaa Jahl baa laga wadaa, ninka odayga leegu beeniyey. Alam yaclam biana Allaha yaraa, ilaa qowlihi kalaa laa tutichu, ilaa laga soo gaadhsiiyey oo lasii wadayo. Muxuu ka wadaa marka haree, maxaanku idhaahdaa, ha ateecinta muxuu ka wadaa? Alle wa amarahu, wuxuu amray bimaa amarahu bihi, Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu amray intii uu ku amray suuradda dhexdeeda oo ha raacin, saa ha yeelin, iska jir, kulligood way ku jirtay suuradda. Zaada fii riwaayatin falyadcu naadiyahu, yacni wuxuu uga jeedaa buu yihi qowmahu, tolkiisa iyo golihii uu fadhiyay ha u yeedhtona waa ku jirtay suuradda. Walilbukhaariyi can ibni Cabaasin qaala qaala Abu Jahlin lain ra'aytu Muxamada yusallii cinda alkacba. Riwaayadda hore waxay ahayd isagoo sujuudsan ama tukanaya haddaan arko, tanna wuxuu isagoo Kacbada ku ag tukanaya haddaan arko, la ata'ana calaa cunuqihi, luquntan kaga istaagay. Fabalaga nabiya sala allahu alay wasalam faqaala low facalahu, hadduu sameeyo, isku daya inuu sameeyo, la akhadathu lmalaa'ika, malaa'ig baa maxaanku idhaahdaa qabanaysa buu yidhi, oo uu soo yidhi way kala dafdafi lahayd. Xadiiska 81aad, 71aad, Imaam Albukhaari Muslim baa wariyey. Walafdu liMuslim can Sacd bni Abi Waqaasin qaala laqad ra'aytu yowma Badrin. Halkan wuxuu ka gelayaa ile wuxuu isu keenay, uu baab isugu keenay nabiga caleyhi salaatu wasalaam wixii si toosa u taabanaya ee laga wariyey. Kutubtan hadda uu kasoo ururiyeyna meelo kala gedisan bay kaga jireen. Qaar baa kitaabu salaad ku jiray, qaar baa kitaabulhijra ku jiray, qaar baa kitaabul acima ku jiray. Intii laakiin ku saabsanayd wuu isu keenay. Halkan wuxuu ka gelayaa yowma Badr, dagaalka malaa'igtii ka qeyb gashay tilmaan laga bixinayo iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida loo xoojiyey. Qaala laqad ra'aytu yowma Uxudin baan arkay, Uxud baan ka wadaa, cafwan, yowma Uxudin, maalintii Uxud baa waxaan arkay, can yamiini Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam baa waxaan ku arkay, wa can yasaarihi iyo bidixdiisaba, rajulayni calayhimaa hiyaabun biidun. Maalintii Uxud waxaan arkay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam hareerihiisa bidix iyo midig laba ninoo dhar cad wato oo yuqaatilaani canhu, xaggiisa ka dagaalamaya oo difaacaya buu ka wadaa, ka ashaddi alqitaal, dagaalka ugu daran iyagoo ku difaacayo geesihiisa ka dagaalamaya. Maa ra'aytuhumaa, mana arag buu yidhi, qablu walaa bacdu, maalintaas ka hor iyo kadib toona labadaa nin oo kale ma arag buu yidhi. Zaada Muslim, Muslim riwaayadiisa wuxuu ku kordhiyey, yacni Jibriila wa Mikaa'iil, Jibriil iyo Mikaa'iil ayaa maxaanku idhaahdaa ayuu sheegay buu yidhi, ayuu sheegay inay ahaayeen. Marka Sacd ibn Abi Waqaas dee maalintii Uxud raggii jilibka dhigay oo difaaca ugu adag nabiga caleyhi salaatu wasalaam la joogay, isagiiyo Talxata ibni Cubaydillaahi iyo raggii meesha kusoo hadhay oo dagaalamay, Oo haddee waxa weeye fallaadhaha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku socday iyo warmaha isaga dhigaya buu ah, yuu ka mid ah. Waana maalmihii waxay ka mid ahayd Nebigu uu odhan jiray "Fidaaka abi wa ummi" bay ka mid ahayd, uu keeni doonaa. Marka isagu maadaama goobtii ugu halisanay joogay, malaa'igtuna ay waxaa weeye meelaha ugu halisan soo gashay, waa maalintaas marka uu arkay. Laakiin malaa'igtu markuu Sacad arkayo, iyagu bini aadam bay iska soo dhigayeenoo dee tashakulaad bay lahayd. Oo malaa'igta marka la tacriifinayaba waxaa la yidhaahdaa waa makhluuq Ilaahay oo nuur ka samaysanoo Ilaahay uu u yeelay awood ay tashakul ku sameeyaan, laakiin waxay isku shabahayaan wax qurux badan oo fiican oo makhluuqaadka ka mida, sida bani aadamka iyo waxyaabo xunxun iskuma shabahayaan. Taasuu marka keenay nasriga maalintaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku xoojiyey buu u keenay. Xadiiska 27aad, 72, Imaam Albukhaari baa wariyey, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu. Halkaana wuxuu ka gelayaa yowmu Khaybar. Dee waxa weeye Uxud iyo Khaybar iyo Maka isuma dhowa. Khaybar waa sanadkii toddobaad, Uxudna dee waxa waad ogtahayoo waa sanadkii saddexaad haddii riwaayadaha qaar la qaato. Makana haddee intaan lasoo hijroonin bay ahayd. Marka sababta hadda uu isugu xijinayo, shuruudahay ka mid ahayd kitaabka inuu kulmiyo axaadiistu siday isu leeyihiin, laakiin fatradu way kala duwanta. Halkan wuxuu ka gelayaa waagi dagaalkii Khaybar markuu dhacay, uu dhammaaday oo Yuhuud laga reeyey, in makrigoodii uusan sii hadhine weli cadhadii ay ku jirtay, oo xataa haweenkoodii gabadh ka mid ay go-aansatay inay Nebiga sumayso. Iyadoo laga reeyey bay go-aamisay inay aarsato. Tii buu sheegayaa marka, iyo sida Ilaahay uu gargaaray iyo suntaas dhibkii ka soo gaadhay Yuhuud. Haddee dhaqankooday ka mid ahayd, Qur-aankuna uu ku soo celceliyey, waa bini aadamka la sheegay inay ambiyada dilkoodii ka qayb qaateen, lagu soo celceliyey, waliba jamac inay u dileen laga dhigay. Weliba Qur-aanka marka laga hadlayo jamac baa laga cabiray inay maxaan ku dhahaa ambiyada ay u dileenoo mararka qaarkood Qur-aanka siiqa almubaalaqa lagu keenayaayo inay layn jireen baa laga cabiraya, layn jireen baa laga cabiraya. Cid ay ballan u fuliyeenna ma jirta sideeda. Cid intay ballan ka qaadeen ay u fuliyeen, markay ballanta gelayaanba qorshaha waxaa ugu jirta qofkan ballanta ay la gelayaanee run u moodayee isu dhiibay inay shirqoolaan. Qaabkii ay u shirqoolayeen iyo meeshay ballanta kula saxiixayaan baa isbarbar yaalla. Annahu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, lamaa futixat Khaybar, Khaybar markii la furtay, uhdiyat lirasuuli llaahi sala alla alay wasalam baa loo soo hadiyeeyey shaatun fiihaa summun, neef adhiya oo sumaysan baa loo soo hadiyeeyey. Hadda waa loo soo hadiyeeyey oo waa lagu martiqaaday buu yidhi, laakiin cidda usoo ku martiqaaday buu riwaayadda kale ku sheegay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa loo sheegay, marka samadaa looga sheegay, laakiin nin saxaabada ka midana waa dhadhamiyey oo waa liqay, waa u dhiman doonaa. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam hal mar buu goostayoo dhib baa ka soo gaari doonaa, maxaanku idhaahdaa, hilibdalqaha iyo meelahaas dhan xalaga agagaarkiisa ah ayuu wax ka gaari doonaayo. Saxaabadu waxay odhan doonaan ilaa iyo intuu ka geeriyoonaya dhibkaas waa la socday, suntu siday u adkay. Faqaala rasuulu llaahi sala alla alay wasalam, wuxuu yidhi markii loo sheegay, ijmacuu lii man kaana haahunaa, war iisoo kulmiya cidda halkan joogta oo min alyahuudi, yahuud ah, halaygu yeedha buu yidhi. Ile waa lagu marti qaaday, meeshii lagu marti qaaday wey. Fa jumicuu lahu, waa loo soo kulmiyeyo. Faqaala lahum rasuulu llahi sala alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi, innii saa'ilukum can shayin, waxbaan idin weydiinayaa, fahal antum saadiqiy, ma ii run sheegaysaan buu ku yidhi, run ma ii sheegaysaan? Bal u fiirsa hadalkaas, yuhuud meesha ay kaga jiraan akhlaaqda iyo habdhaqanka iyo madax adayga meeshay kaga jiraan. Run ma ii sheegaysaan buu, waxbaa idin weydiinayaa. Faqaaluu nacam yaa Abalqaasim, haa, Qaasim aabihiisow, iyagu dee rasuullahi ma odhanayaan. Faqaala lahum yaa tihiinoo yaa idin dhalay, xageed ka soo jeedaan buu yidhi. Halkaasay beenta ka bilaabayaan, qofka nasabkiisa iyo dhalashadiisa iyo ka been sheegay. Qaaluu abuuna fulaan, aabbahay waa fulaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam: kadabtum, been baad sheegteen, bal abuukum fulaanun, aabbihiin waa hebel buu ku yidhi. Arkays. Faqaaluu sadaqta wa barirta, haddii ra'da la hoos dhigo, wa barartana waa jirtaa, labada riwaayadoodba waa jira, labada waa jira. Run baad sheegtay, waanad baarinimo fasha ya. Faqaala hal antum saadiqiy can shayin, haye, shay kale ma iiga run sheegaysaan, in sa'altukum canhu, haddaan idin su-aalo? Hadday yidhaahdeen moogtay beentii waad nagu qabatayoo waxa weye waa runta. Faqaaluu nacam ya Abalqaasim, haa, wain kadabnaaka, haddaan kuu been sheegno, carafta kadibanaa, waad garanaysaa inaan kuu run sheegnay ee kuu been sheegnay, kamaa caraftahu, saad u garatay, fii abiina, aabbahay. Hadalkaas fiiri. Qaala lahum rasuulu llaahi sala alla alay wasalam wuxuu yidhi: man ahlu nnaar? Sida idinku qoran kutubtii hore ee idinka laydiin soo dejiyey, waad ogtihiin wixii ku qornaaye, ahlu naarku yeeyihiin oo naarta ku dambaynay? Faqaaluu nakuunu fiiha yasiira, naarta annagu wax yar baan ku jiraynaa, uma takhlufuunanaa fiiha, idinkaa nooga dambaynay. Arkays, takhlufuunanaa fiiha, idinkaa nooga dambaynaya oo ku hadhay, annaga wax yar baan ku jirayna. Faqaala lahum rasuulu llaahi sala alla alay wasalam: ikhsa'uu fiiha, naarta ku hongooba buy, waa beentiin, wallaahi laa nakhlufukum fiiha abadan, walla inaanaa weliga idinka dambayn, idinkaa ku dambaynay. Tiina way ka been sheegeen, soo ma arkayst? Uma qaala lahum, wuxuu ku yidhi: fahal antum saadiqiy, haye, ma iiga run sheegaysaan, can shayin in sa'altukum canhu, haddaan idin weydiiyo? Qaaluu nacam, haa bay yidhaahdeen marka. Faqaala hal jacaltum fii haadihi shaah, neefkan adhiga ah, summan, sun miyaad ku darteen? Faqaaluu nacam, haa bay yidhahdeen, sun baan ku dar. Faqaala famaa xamalakum calaa daalika, maxaa idinku xambaaray, maxaa idinku kalifay? Faqaaluu aradnaa in kunta kadaaban, haddaad beenaalo tahayna waxaan damacnay, nastariixu minka, waan kaa raaxaysanayna, waan ku tijaabinayna inaad run sheegaysid ood nebi tahay oo Ilaahay uu ku garab gelayo iyo inaad beenaalo ninkarmeeda tahay baan tijaabinayn. Ya aradnaa, waxaan doonnay oon damacnay, in kunta kadaaban, haddaad tahay, nastariixu minka, wain kunta nabiyana lam yaduraka, kugu dhibi maayo, waxba ku yeeli maayo, de Ilaahay baa ku garab gelay, saasaan damacnay bay yidhaah. Riwaayadda dambaa sii faahfaahinaysa. 73, Imaam Albukhaari Muslim baa wariyey, walafdu limuslim, can Anasi radia allahu tacaala canhu ana imra'atan yahuudiyatan atat rasuula allahi sala allahu alay wasalam bishaatin masmuuma. Wakaa hadda uu ku dhawaaqay qof haweena. Waa riwaayadaha in la jamciyo faa'iidada ay leedahay bay ka mid. Cilmulxadiidka waxaa lagu yidhahdaa abwaabu takhriij, in xadiiskan kutubta axaadiista meel kastuu kaga jiro laga soo saaro oo laysu keeno, macnaha uu ka hadlaya iyo faa'iidada uu xambaarsan yahay oo dhan baa la kulminaya, min xays sanad walmatn, xagga sanadka iyo xagga matnigaba waa laga faa'iideeyay. Qof haweena buu yidhi marka hadda, fa akala minhaa, waxbuu ka cunay, wuu dhadhamiyey. Fa jii'a biha, gabadhii baa la keenay, ilaa rasuuli llahi sala alla alay wasalam, oo fasa'alahaa can dalik, arrinkaas wax ka weydiiyey. Faqaalat, maxaa kuu kalifaydii weye macnaha. Faqaalat, waxay tidhi: aradtu liaqtulak, inaan ku dilaan rabay, ku dilaan rabay bay tii. Waa nebi de, waa yahuud wey, ogow. Faqaala maa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyusallitaki calaa daalika, arrinkaa calaa daaki, Ilaahay inuu sidaa kuu dhib yareeyo oo nagu kaa diro Ilaahay ma doonin buu yidhi. Maarata Ilaahay xaggaas, aw qaala, wuxuu yidhi calaya, ya calaa daakidii wuxuu ku bedelay riwaayadaha kale calaya, liyusallitaki calaya, Ilaahay arrinkaas xaggiisa kama suurtooyin buu yidhi. Qaaluu alaa naqtulahaa, miyaanaan dilayn bay yidhahan saxaabadii. Qaala wuxuu yidhi laa. Waa markii hore marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan soo nidhi isaga wixii lala damco aarsiga kuma soo dadejiyo, laakiin markii la ogaaday ninkii kale saxaabiga ahaa inuu u geeriyooday suntii, ninkaasaa loo dilay marka. Oo culimada qaar markii shuraaxdooda aad fiirisid waxay ku leeyihiin muslimiintu waa kanadi sharxa qeybtan yar buu ku sheegayaabe ka hor taalla, muslimiintu waa ku kulmeen in gabadhaa loo dilay ninkii dhintay dartiis, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam aarsi uu ka aarsanaya iyada uma dilin. Qaala laa, maye. Qaala famaa zaalat famaa Cabdulaahi baa ninka la yidhi Anas baa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu famaa ziltu acrifuhaa fii lahawaati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Waxyeeladaas iyo dhibkaasna hilibdalqada iyo gudahaas afka gudihiisa ah ee meelihii suntu ay ka saamaysay inaan ka garanayo oo taahiisa iyo xanuunkiisa iyo inaan ka garanayo kama zuulin buu yidhi ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka geeriyooday. Ilaa Anas khaadimkiisiibuu ahaa, waa la joogay 10 sano oo Madiine nabigu calayhi salaatu wasalaam uu joogay, waa u khidmay. Lahawaat marka ayuu keenay, jamcu lahaa weeyaanoo dalqada ayaa lagu fasiraa iyo meelaha ku hareereysa. Halkaasaa dhib ka gaadhay, dhibkiina wuu la socday ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, oo ilaa uu geeriyoonayay dhibkaa uu dareemayay. Saxaabada qaar xataa waxaa laga soo guuriyay inay yidhaahdeen waxyaabihii xanuunka uu geeriyooday qeyb ka ahaa ayay ka mid ahay suntaas. Suntaas keliyana dee ma ahayne, maxaanku idhaahdaa qabaa'ilkii yahuudeed ee magaalada Madiina deganaa qeyb ka mid ah oo dee heshiiskii uu la galay markuu Madiine yimid oo inay fuliyaan ugu tegay laba ninoon la dilay magtoodii iyo ugu tegay, waxay ku shireen waa aragtay oo meeshii la rabay inay ballantii iyo heshiiskii lagu jiray iyo ay ixtiraamaan, war maantuu dagan yahay oo cidladaanu fadhiyay aan dilla waa kay ku heshiiyey. Yahuud waxa weeye xaaladeeda qur-aanka iyo sunnada aada uga hadlay. Xadiiska 74 Ibn Abi Shayba fii musnadihi, calaamadahana dee waan soo marnay, Imaamu Axmed fii musnadihi, Abu Daawuud fii sunanihi, Daaraqudni fii sunanihi, Bayhaqi fii maxaanku idhaahdaa fi lkabiir ayuu ku wariyey. Intaas waa shan, shantaasaa xadiiskan wariyey, waana xasan darajadiisa. Lafdigan haddayna hor yaalana Abu Daawuud baa iskale, Abu Daawuud baa iskale. Can Caasim bni Kulaybin can abiihi can rajuli min alansaar qaala kharajnaa maca rasuuli llahi sala allahu alih wasalam fi janaaza. Halkaana wuxuu ka gelayaa sidaa hore oo mucjizaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu xoojiyey wax ka midahoo arrimo waaweyn buu tilmaami doonaa oo la xidhiidha nabiga calayhi salaatu wasalaam janaaso uu ka qeyb galay iyo markii janaasada laga soo dareeray kadib cunto dad saxaabada kamida loo sameeyey uu ka qeyb galay iyo waxyaabihii looga sheegay oo markaas uu tilmaami doono oo xagga Ilaahay intii looga sheegay ee dhab noqon doona. Can Caasim bni Kulaybin can abiihi can rajulin min alansaar qaala kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alih wasalam fi janaaza. Dee halkan hadda wuxuu yidhi can rajulin min alansaar. Riwaayadan hadda ma sheegin saxaabiga magaciisa, laakiin waa inagii soo marnayoo ruuxa aan magaciisa la sheegin hadduu saxaabi yahay sanadka inta kalena uu cad yahay waxa weye saxaabiga dhib male, sababtoo kulligood cuduul bay ahaayeen, in magacooda la sheegay inaan la sheegin mushkilo ma laha. Haddii riwaayadahan oo kale Bukhaari iyo Muslim ay warin lahaayeen, gaar ahaan Bukhaari hadduu warin lahaana meelunbuu ku sheegi lahaa kitaabkiisa ka mida saxaabiga magaciisa, laakiin dhibba ma lahaba oo saxaabada haddee been loogama baqayo. Qaala kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alih wasalam fii janaaza fara'aytu rasuula allahi sala allahu alih wasalam baan arkay Wa huwa cala alqabri, isagoo qabrigii dul fadhiyo oo markii la aasayey oo ka qayb qaadanaya oo yuusi alxaafir, qofka qodaya oo godka samaynaya oo iilka samaynaya la dardaarmaya oo yaquulu leh: awsic min qibali rijlayhi, waryaa xagga lugaha ay mari doonaan waasici. Awsic min qibali ra'sihi, dhinaca madaxu uu xigi doono waasici. Waxyaabaha uu kula hadlay u tilmaamaya bay ka mid ahay hadalkaas waasici, yani wuxuu isugu biyo shubanayaa godka ha ku cidhiidhiyi ninkan. Falamaa rajaca, markuu soo laabtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, istaqbalahu waxaa soo qaabilay oo ka hor yimid daaci imra'atin, qof haweena oo marti qaaday qofkay u soo dirtay. Fa jaa'a, waa yimid nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fa jii'a biacaami, cuntaa loo keenayoo fa wadaca yadahu, gacantiisuu geliyey baa laga wadaa hadda, gacantiisuu geliyey si uu qaato. Uma wadaca alqowmu, dadkiina gacmahay geliyeenoo fa akaluu, waxbay ka cuneen dadkii cunayay. Marka ilan hadda riwaayadda waxaa ku jirta can Caasi bni Kulaybin can abiihi can rajulin min alansaar. Wuxuu yidhi marka raawiga: fafatina aabaa'una warasuululahi. Halkaa riwaayadaha qaarkooda hadda uusan keenin waxaa ku jirtay fanadara, fanadara baa ku jirta, fanadara abii baa weliba ku jirta. Laakiin hadda halkan wuxuu yidhi fiiradii unbaa ku hoos jirtee, fafatina aabaa'unaa, aabbayaashii raggii meesha joogay ee dhallinyarada ahaa waalidkood buu ka wadaaye, waxay uun ku baraarugeen oy soo jeesteen sida riwaayadaha kale fanadaradaas kor unbay fiiriyeenoo xagga nebiga unbay usoo jeesteenoo waxay arkeen wa rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam yaluuku, uu calalinayo, uu raamsanayo, luqmatan fii famihi, waxa weye qaadmo uu afka geliyey oo uu raamsanayo, uu calalinayo ayay arkeen. Dee sida wuxuu calalinayo iyo bay ka faa'iidayaanoo quruxdiisa iyo saasuu hadda uga jeeda. Markaasuu nebigu kusoo jeestayoo uma qaala, wuxuu yidhi: waryaadahe, hilibkan aan cunayno, ajidu laxma shaatin ukhidat bigayri idni ahliha, waxaa iiga soo baxay, dabcan waa loo sheegay inuu yahay neef adhiya hilibkiisoo neefkaasina uu yahay neef markii la gowracayay dadkii iska lahaa aysan ogeyn. Fa arsalat ilmar'a, markii arrintaa la sheegay, marka hadda uu soo gaabiyey, markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam arrinkaas uu sheegay ayaa gabadhii neefka qashay oo martiqaadka samaysay baa fariintii, maxaanku idhaahdaa, ee la gaadhsiiyey. Say isugu xidhan yihiin, fariintii baa la gaadhsiiyey. Markaasay rabtaa inay sharaxdo sidaa nebigu uu hadlay ee uu yidhi neefkan waa hilib, waxaa weeye hilibkani waa neef qof dadkii iska lahaa aysan xogtiisa haynin. Si ay u sharaxdo una rumayso ee sababtan ay u sheegto yay marka waxaa weeye fariintan dirtayoo oo maxaanku idhaahdaa, fa arsalat ilmar'a, gabadhii baa marka intay dad soo dirtay oo nebiga loo yimid calayhi salaatu wasalaam, ya iyadii lafteediina ay ka mid noqotay, yaa qaalad waxay tidhi: yaa rasuul Allah, innii arsaltu ila naqiic. Naqiic haddee riwaayadaha qaarkood baqiic bay ku sheegaan, baqiic midkii la yidhaahdaba waa un meel magaceed. Waxay tidhi: nabiga Ilaahayow, neefka markaan rabin inaan idinku marti qaado dad baan u dirsadayoo waxaan ku yidhi lacagta intaa qaadaan neef iiga soo iibiya baqiic ama naqiic. Tushtaraa lii shaatun falam ajid, ya ma helin bay tii neef halkaa laga soo iibin karo, ma aanaan ugu tegin. Kadibna si aan dee inaan idin marti qaadaan damcaye, markii meeshii laga soo iibinayay laga soo waayey ma fadhiisanine, fa arsaltu ilaa jaarin lii, qolo dariska yaga ah ayaan u cidirayoo qad ishtaraa shaatan, waxa weeye isagu neef adhiga soo iibsaday, yaan u cidirayoo waxaan ku yidhi intaan lacagtii dhiibay an arsil biha. Wakaas Antan oo kale waa waxay fasiraysaa oo ka jawaabaysaa wixii ay tiri nin deriskaygaabaan u diray sooma dhin. Maxay u dirtay? Oy fariintu maxay ahayd? Ey arsil biha ilaya, yah, war neefkaas adhigahee soo iibsatay waan u baahnahay, ii soo dir aniga, bithamanihaa, qiimaheedii aad ku soo iibsatay, qiimaheedii aad ku soo iibsatay iigu soo dir. Ayaan fariintaasaan u diray qoladii dariskayaga ahayd. Falam yuujad, lama soo helin bay tidhi, iyadana lama soo helin dadaalkii aan sameeyey. Fa arsaltu ila imra'atihi, fa arsaltu ila imra'atihi baan haddana kama quusanina, ninka xaaskiisii baan u cidiray oon ku idhi gabadha u tagay, isaga iska daaye oo fa arsalat ilaya biha, markaasay gabadhii iga aqbashay oo ii soo dirtay oo neefkii waxaa laigu siiyey qiimihii ay kusoo qaateen. Marka meesha maxaa ku jira? Ninkii guriga mas-uulka ka ahaa ya la-aantiis baa lasoo diray neefkan lasoo diray, waa halkaa wey. Faqaala rasuulu llaahi sala alla alay wasalam, wuxuu yidhi marka annaga intaad naga daysid, atcimiihi, quudi marka al usaara, qolyaha maxaabiista ah oo waxa weeye dhinacaa jooga sii buu ku yidhi. Marka taasna waxa weye waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxyaabihii loo sheegay oo lagu xoojiyey ayay ka mid ahayd halkaas uu sheegay. Halkaana wuxuu ka gelayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam safar uu galay oo duulaan la qaaday, isaga iyo nin waxa weeye mushrig ah wixii dhex maray ayuu halkaana ka gelayaa, waxyaabihii lagu xoojiyey buu ka mid yahay. Xadiiska 75, Imaam Albukhaari iyo Muslim, can Jaabirin radia allahu tacaala canhu annahu gazaa maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam qibala Najdin, dhinaca iyo jihada Najdi ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam duulaan uu qaaday ayuu kala qeyb galay, uu la joogay. Falamaa qafala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, qafala bimacnaa rajaca, markay soo gadoomeen ayuu qafala macahu, la soo gadoomay, uu la soo laabtay. Marka hadda Madiina loo soo socdaa. Fa adrakatum alqaa'ila, qayluushadii baa qabatay, barqaseexadka iyo maalin weynta ama duurka ka hor ama duur kadib baa qabatay oo xilligii baa la gaaray, nastaan bay dabceen maadaama dhulku kululaa. Fii waadin, tog dhexdiisa oo kathiiri alcidaah. Alcidaah de waxaa loo jeedaa geed qodaxeedka, geedaha geed abaarta ah oo waxa weye qudhaca, qansaxa, galoolka, geedaha noocaas oo kale oo laysku daray wey. Mid ka mida magaciisa muusan sheegin, laakiin wuu sheegi doonaa hadda. Geedaha qodaxaha waaweyn leh, tog uu ku badan yahay. Fanazala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu waa degay halkaasuu ha lagu furtay yidhi. Watafaraqa annaasu fi lcidaah, dadkiina waxay u kala baxeen oo qofba uu meel ka aaday geedaha mid ka mida inuu hadhsado. Yastadiluuna bishajar, dee waa la jamciyey hadda, geedahaas inay hadhsadaan ayay u kala baxeen oo ninba meel buu ka aaday. Wanazala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam taxta samuratin, wakaas waa nooc ka mida nooc geedaha qodaxda leh ayuu isagu ku aadayoo facallaqa bihaa sayfa, sayftiisiina waa surtay. Qaala Jaabirun fabaynaa fanimnaa, waan seexanay, nawmatan, hurdaan seexanay, waa la dhacay. Uma idaa waaba iyadoo oo rasuululahi sala allahu alay wasalam yadcuuna, noo dhawaaqay, waryaadaay isagoo leh. Faji'naahu, waanu nimid intaan soo anfariirnay. Faidaa cindahu acraabiyun jaalis, waaba iyadoo nin reebaadihii uu ag fadhiyo. Waxbaa soo dhex maray oo hadda riwaayadda dib uu ka sharxayaaye, waxbaa soo dhex maray oo ninka reebaadiyaha intuu isagaaba sharxi doona nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: ina haada, ninkaan aad arkaysaane meesha fadhiya, ikhtarata sayfii, sayfteydii buu qaatay, uu la boodayoo galka ka siibayoo, wa ana naa'imun, anigoo hurda ayuu galka kala baxay. Fastayqadtu, waan soo baraarugay, waan soo toosay, wa huwa sayftiina fii yadihi, gacantiisa ay ku sugan tahay, saltan, iyadoo galka ka baxsan. Saltiga haddii horaan usoo marnay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi ninkaan aad arkaysaani markuu seefteydii galka kala baxay uu siibay uu walacwalacay leedahay: man yamnacuka minii, yaa iga kaa mancinaya haddii waa ku kane? Qultu Allah baan ku idhi bii halaathan. Faha marka intaasuu sheegay oo hadda uu soo gaabiye, ma xasuusta inuu dee meelo kale ku faahfaahin doono kitaabuljihaad iyo waa arki doonaa. Wuxuu yidhi Xadiiska akhirkiisu waa qeyb kamid ku sheegaya, laakiin meelo kale uu ku dhammaystiri doona. Fahaa huwa daa jaalisun, waa kaas buu yidhi meesha fadhiya, waa kaa hadda hortiina fadhiya. Fii riwaayatin fashaamahu uma qacada. Hadalka nabigay ka mid ahaydo markii maxaanku idhaahdaa uu seefta la baxay oo uu igu yidhi iga kaa celinaya, oon ku yidhi Allah iga kaa mancinaya, seeftii baa ka dhacday. Marka hadda fashaamahu buu kusoo daray. Shaama waxay yidhaahdaan markii shuraaxda aad fiiriso, sida Imaamu Nawawi iyo ragga axaadiista sharxay raximahumullah, waxay yidhaahdaan waa kelimaadka addaadka Kulmiye oo seeftiibuu galkii geliyey iyo seeftiibuu siibtay, labada waa loo isticmaala. Marka haddii xadiiska awalkiisa ay ahaydna seeftiibuu galka ka bixiyey bay noqonaysa, haddii xadiiska aakhirkiisa ay tahayna seeftiibuu galkii ku celiyey bay noqonaysa, labada waa loo isticmaala. Uma qacada, waa fadhiistay, waa fadhiistay. Fa huwa haada, waa kaas buu yidhi. Uma lam yucaaqibhu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ma ciqaabin. Wa fii ukhraa, riwaayad kale, qaala aqbalnaa maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, waan soo qaabilnay, xataa idaa kunaa bidaati riqaac. Aqbalnaa wuxuu ka wadaa dee waan soo laabanay, qafala riwaayadii hore, ilaa aan soo gaarnay bidaati riqaac, oo dee meeshii lagaba yaabo duulaanka in lagu magacaabay inay ahayd. Wadakara naxwahu. Wa fiiha fajaaa rajulu min almushrikiin baa yimid baa ku jirtay riwaayadii hore. Dee nin unbuu yidhi, nin baa yimid mushrikiinta ka mida, wa sayfu nabiyi sala allahu aleyh wasalamna mucallaqun, ay waxa weeye suran tahay, bishajara, geedkii hadduu tacriifiye hadda geedkaas waa geedkii Samura uu yidhi markii hore, geedkii laftiisa iyadoy suran tahay. Fakhtaratahu, seeftii buu la baxay uu qaatayoo, faqaala takhaafunii, ma iga baqaysaa buu yidhi, hadda soo igama cabsanayso, wax kuma yeeli karo. Qaala wuxuu yidhi laa, maya. Qaala oo maxaa dhacay? Faman yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaya, waad fadhidaa seef baan. Qaala Allah. Fatahadadahu, waxa u hanjabay oo u goodiyey oo maxaanku idhaahdaa guulguulay asxaabu nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Riwaayadaha qaar bay ku jirtay taasina, laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam ma ciqaabin. Akhrajaahu Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray intaas, wallaftu lilbukhaariy, lafdigana Bukhaari baa iskale. Halkaanuu ka geli doonaa haddana. Taasna waxaa weeye waxyaabihii nebiga uu la kulmay iyo sida Ilaahay uu u garab galay, oo haddee nin mushrigahoo seefa haysto oo Ilaahay baa iga kaa celinaya markii la yidhaha seeftii ka dhacday. Halkaanuu kasii wadayaayo maxaanku idhaahdaa wuxuu halkan ku keeni doonaa insha Allah, berri baan ka bilaabi doonaaye, nin waxa weeye Madiine isagoo jooga muslimay oo Qur-aanka xataa qeybo kamida xifdiyey, Baqari iyo maxaanku idhaahdaa qeybo kamida xifdiyey, oo waxa weeye haddana ridoobay, oo weliba riddo maxaanku idhaahdaa sahlan ma samaynine, wuxuu aaday Nasaaru aaday. Markaasuu intaa kuma joojina, wuxuu samayn doonaa nebigu aflagaadayn doonaayo, caayi doonaayo, geeridiisii sida loo soo dedejiyey iyo dhulku siduu u diiday iyo dhulka Ilaahay baa abuuray, moogtahay, addoonkaana Ilaahay baa abuuray, hala aasa markii la dhulku suu u diiday iyo buu keeni doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Berri baan ka bilaabaynaa. Baaraka allahu fiikum wajuuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.